Kulankan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxa hay-adda Ingiriiska u qaabilsan deeqaha dibadda ee DFID, Master Philip Evans, iyo wafdi uu hogaaminayo waxaa lagaga wada hadlay arrimaha doorashooyinka, kobcinta wax soo saarka, kor u qaadidda dakhliga, shaqa abuurka dhallinyarada iyo ka gacangeysashada duufaanadii ku dhuftay xeebaha Somaliland. Waxaana si qoto dheer labada dhinac u lafagureen sidii loo sii horumarin lahaa xidhiirka wada shaqayneed ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda DFID, islamarkaana layskaga kaashan lahaa arrimaha gargaarka bini'aadanimo iyo sidii Somaliland gaar ugu heli lahayd deeqaha ay ka hesha dowladda Ingiriiska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu madaxda hay-adda DFID uga warramay xaaladda guud ee dalkuu marayo iyo khasaarihii ka dhashay duufaanadii ku dhuftay xeebaha Somaliland. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu iftiimiyey qorshaha xukuumaddiisa ee ku waajahan qabsoomidda doorashooyinka Somaliland ka astaysan horaanta sannadda 2019-ka. Madaxa hay-adda DFID, Master Philip Evans, ayaa sheegay in dhankooda ay diyaar leeyihiin inay Somaliland ka taageeraan gurmadka loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay duufaanadii ku dhuftay xeebaha Somaliland. Waxaanay madaxda DFID ballan qaadeen inay qaybtoodii ka qaadan doonaan doorashooyinka Somaliland ka qabsoomi doona horaanta sannadka 2019-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu kulankan uu la qaatay wafdiga ka socday hay-adda deeqaha caalamiga u qaabilsan dowladda Ingiriiska ee DFID ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire, tamarta iyo macdinta Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal.